Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kulan ka dhacay Villa Soomaaliya ayaan idinla wadaagaynaa caawa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaan waxba iskula harin. Dagaal ayayna ku ballameen. Daqiiqado kooban ayaan warbixintaasi idinka dabageyn doonaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya saacadihii koobnaa ee uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, markii la isu yimaaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ka faa'iidaystay, ma arkayse, Abi Axmed imaanshihiisii. Telefoonka Abi Axmed ayuu wuxuu ka wacay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Wicitaankaasi, ma arkayse, wuxuu yidhi: "Siciidow, may maqlaysaa? Niyow, meeshaan anigaa atoora ka ah, meeshaada iska joog. Sanduuqa aan dhiganayo qof iyo codka ah, ama cirka aan dhigto ama dhulka aan dhigto ama tuulo aan dhigto ama makacdo ama jabad ama gobol ama caasimad, sanduuqaasi taageer. Adigana waad iska joogaysaa, dhibaato iyo problem iyo buuq ma kugu furaayo. Haddii aad diidid, waxaad ogaataa xaniinyaha Abi Axmed baan saaranahay, meeshaadi nabad uma joogaysid. Waxaa weeye kursiga aad ku fadhida wuu kugu karkari doonaa. Ogowna, Abi Axmed iyo aniga ayaa ka mas-uul ah bad iyo berri Soomaaliya. Heshiiskana waa kii Ankara, Qatarna ay maalgelinayso. Abi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way isla jiraan. Marka aday kuu taallaa." Xasan Sheekh Maxamuud sidaasiyuu yidhi Abi Axmed, waxaan dhihi lahaa Siciid Deni. Deni marka sidaasi lagu yidhi, wuxuu ku yidhi: "Waxba ha reebanin, maalina tabartaada, habeenna tabartaada." Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka Abi Axmed wuxuu uga faa'iidaystay dhammaan maamul goboleedyada inta uu joogay Abi Axmed. Yacni Xasan telefoonkiisi Deni kama wicin, ya Lafta Gareen kama wicin, Qoorqoor kama wicin, Guudlaawe kama wicin, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe kama wicin. Wuxuu sameeyey, telefoonkii ayuu qof qof Abi Axmed telefoonkiisi intuu soo qabsaday, Xasanaa soo qabsanaya, telefoonkii Abi Axmed uu sii dhex maray, bacdama isaga telefoonkiisa hadduu ka waco Deni aan laga qabanaynin, laga yaabee Lafta Gareen inuusan ka qaban, Axmed Madoobe laga yaabay inuusan ka qabanin, Qoorqoor la kadaalika, Guudlaawe konton technicuu kaxaystayba meel duuruu degay. Ha wuu ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab uu la shaqaysanayo. Marka ma arkayse, intaasaa dhex martay, dagaal bay ku kala tageen. Kadibna madaxweynaha Soomaaliya markay sidaa u dagaalameen, cawada shir bay galeen wixii Daarood la arkayey oo Asad Diyaano uu hogaaminayo, ma arkayse, iyo Xasan Sheekh Maxamuud shir bay galeen iyo Daarood kale. Waxaana macnihii qasnada xil saaran nin ay Qaalid dhahaan oo, ma arkayse, aan idiin sheegnay hadda ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud qasnada u haya oo isku dirka qabiilaadka iyo kicinta shacabka maalgelinta ku dhiiba. Cawada waxay ka shireen in soonkan bilowgiisi lagu bilaababa, ma arkayse, Puntland Siciid Deni dagaalka uu kula jiro Daacish, oo hadda, ma arkayse, hubka aad aragteen iyo, ma arkayse, macnihii laga soo bandhigay, si la mid ah sida geesiyaasha reer Mayland ee Bakool, guuto sagaalaad, qaybta lixdamaad, ma arkayse, Shabaabku hub iyo, ma arkayse, ay uga soo qabsadeen oo loo soo bandhiga aad aragteen, si la mid ah usoo bandhigay, ma arkayse, in shacabka israacay ee la dagaalamaya Daacish iyo madaxweyne Deni layska hor keeno. Arrintaasi cawada ayay dhammaatay. Hadda aan kula hadlaayo, meel ku qoro, maalmaha soo aadan, berri wixii ka bilowda, waxaad arki doontaan buuqa lagu furaayo Puntland, shacabkeeda iyo maamulkeeda oo layska horkeenayo. Soomaaliya waxay noqotay meel lacagta ay ka shaqayso, haddii ay isku dirid tahay, hadday isku dilid tahay, dadkii lacagay u waasheen. Dhibaatadaasaa jirta. Marka baraha bulshada waad ka arki doontaan, meel ku qorta, berri iyo wixii ka dambeeya lacagta waa la qadimay. Waxa weeye in buuq lagu furo Puntland, dagaalkan laga mashquuliyo. Arrintaasi waa hoostaa laga xariiqay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii telefoonka Abi uu ka dhex wacay maamul goboleedyada, dee Lafta Gareen waa kan, ma arkayse, Doctor Fiqi uu guddoomiye baarlamaanba ka dhigay oo, ma arkayse, hawsha Markuu Xasan inta uu ku mashquulsanaa, isagana dhanka nabad iyo nolol u dusa. Marka sidaasi awgeed waxaa la yaab leh magaalada Muqdisho dhiigga ka da'ay oo ma arkaysa macnihii badda wiilkan ma arkaysa weliba abgaalka ah, wacayslaha ah, sidaan macnihii dhiiggiisii badda uu u raacay. Idaacadihii Muqdisho qof ka hadlaaya male, shib. Midda aan la yaabay, Farmaajona shalay toole waxaa weeye waa laga joogi waaye, waa Farmaajo, waa Mareexaan, ka soo bax intay ka dhacday waa kaa. Marka telefoonka Abiy Axmed ayuu ka wacay dowlad goboleedyada mas-uuliyiintooda oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuu ka faa'iidaystay, mid kastana wuu u hanjabay, wuxuu yidhi isoo raaca, haddii kale waxaa weeye raacitaanka waa maxay? Doorashada aan rabo daasadaha inaan meelaha dhigto ogolaada, iska joogjooga, haddii kale waxaa weeye nabad uma joogaysaan. Marka insha Allahu tacaala halkaasaan rabay inaan kusoo koobo. Siciid Denina waa kan ma arkaysa hadda shirka jaraa'id uu qabtay aad aragteen. Shirka jaraa'id sababtuu u qabtay waxaa weeye dagaalkii isagii Xasan Sheekh Maxamuud maanta dhex maray, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi xaniinyaha Abi Axmed baan saaranahay, Abi Axmedna wuxuu saaran yahay xaniinyaha Turkiga iyo Qatar. Waaya 4 saacadood ayuu Xasan Sheekh Maxamuud balaaye iska dhigdhigayay. Marka Siciid Deni khudbadiisana waad aragteen, ma arkayse durba macnihi meesha laga soo weerarayo macnihi wuxuu isaga difaacayuu sheegay, oo wuxuu og yahay in dhanka ciidamada laga soo gelayo maadaama dagaal lagu jiro. Dagaalkiiyuu ka hadlay, ciidamaduu ka hadlay, horumarada la gaaray uu ka hadlay. Meeshaasayna rabaan inay ka soo galaan ay ka mashquuliyaan dagaalka buuraha Galgala ee aadka u adag. Shacabka iyo dowladda Israaciil ee Puntland ayay rabaan inay kala dhantaalaan, Deni sidaas lagu weeraro. Marka Xasan Sheekh Maxamuud caqligiisu waa noocaasi, waa argudasho. Waxaa weeye waa xaniyo qof uu leeyahay inuu ku socdaalo, uu ku laandheereeyo, waxaasuu ku shaqaystaa. Marka sirtaasaan kuu soo dusinayay, berritoolena waad ku arki doontaa baraha bulshada warka hadda aan kuu sheegayo wixii ka dambeeya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Siciid Deni wuxuu ku yidhi maalina tabartaada Xasanow, habeenna tabartaada, ama Abi xaniyihiisa saarnaw ama ma arkayse macnihii ha saarnaanin, aday kuu taallaa. Anigu waan isbixin karaa. Abi Axmed meesha uu ka shidaal qaataa ma la haystaa buu yidhi. Hahey, marka sidaasaa lagu kala tegey. Way noo taallaa iyo way noo taallaa, waad arki doontaa iyo waad arki doontaa, adna Xamar waad arki doontaa. Ilal Xasan, aduu Puntland dab ku soo shid, adigana Xamar aad ka arki doontaa. Marka farda la isugu joogo la isuguma faano. Waan arki doonaa qofkii adkaada. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato. Khudbadda Denina waad aragteen. Firdowsa.